Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qadarinta xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaan, waxaad leenahay kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijku waxa uu booqday gobolka Gabiley, innagoo weliba sii booqanay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Maxamed Warsame. Waxaan rajeynayaa maanta dugsigani inuu dad badan taariikh weyn ku yeelan doono oo kasoo wada baxay, kolay anigana noqoto. Waxaa barbarkayga ku sugan macalimad Raxma Ibraahim Sheekh Cilmi oo iyadu muddo badan dugsigan ka shaqaynaysay, waraysina aan ka qaadan doono maadaama intii dalka lasoo galo dhan xitaa iyadu macalimad ka ahayd. Mowduuca barnaamijka ayaa waxa uu yahay waayaha macalinimo iyo weliba duruufihii ku wajahnaa intii ay dugsigan ka dhigayeen. Sidoo kale waxaa inoogu jiri doona barnaamijka xidhiidhka ka dhexeeya waalidka caruurta iyo macalimiinta. Soo dhowo baan leeyahay Raxma oo barbarkayga ku sugan oo ka mid ah Raxmi ay tahay macalimad soo saartay arday badan oo maanta meelo badan ka shaqeeya, oo maanta aan odhan karno qaar baaba ganacsadayaala, kolay aniga noqotay macalimadii soo noqotay. Soo dhowo baan leeyahay Raxma. Marka ugu horeysa Raxma, waxaad warbixin iga siisaa, maadaamood muddo badan macalimad soo ahayd, taariikhdaadii macalinimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka soo baxay anigoo ardayad ahaa oo halkan maaragtay dugsigan waan ka baxay oo anigu iskuulkan aan ka baxun dhigan jiray. Iskuulo kaloon ka soo baxayna way jirtaa oo maaragtay Allay Baday baan ka soo baxay eerkaygii. Dabadeetana dugsigan saraan galay. Dugsigan sare markaan 2 sano u dhigtay, sanadkii saddexaad form 3 aan noqonayo iyaa waxaa la doonay macalimiin. Macalimiintay markii la doonay iyaan anigu codsi keenay wasaaraddii waxbarashada ee kolkaa Gabiley degmada ahayd. Kolkaa wasaaraddii baa qaabishay, way iga caqbaleen, waa sidaasaan dabeetana laygu qaaday. Wasaaradda nala ballantay, muddadii ay nala ballantay 20 cishaan joognay. Muddadii kabacdi way noo yeedheen, waanu tagnay. Dabadeetana Xamar baa nala geeyey. Waxaanu ka soo baxnay, waxaanu geynay, waxna la geeyey Xalane. Xalanaanu dabeetana 94-kii ilaa 95-kii baanu ku jirnay Xalane. Waanu soo dhammaysanoo macalimiin halkaasi ka soo baxday baanu ahayn. Macalimiintu way badnaydoo markaa macalimiin badan oo Gabilayaanu israacnay iyo gobollada kaleba. Kolkaa waa dowladdii hore ee Soomaaliya, 85-kii ilaa 86-kii, 84-kii, 85-kii ilaa 86-kii, oo 86-kii baanu soo baxnay. Annagu macalinimaanu ku soo baxnay. Macalin walba waxa la geynayay gobolkiisii, waxaana la keenay uun isla Gabiley. Wasaaraddii waxbarashadana la keenay. Wasaaraddii waxbarashada markiina la keenayna Gabiley uunbay iyana noo soo gudbisay. Halkanaan dabeetana macalin ka noqday. Macalin 2 sana kolkaan dhigay, sanadkii saddexaad aanu soo gelino waa tii la qaxay 1986-kii bishii lixaad baa la qaxay. Markaa sidaasuu dabeetana iskuulkii ku xidhmay, Dulcad baa la tegey.
Macalin Raxma, markii dalka lagu soo noqday haddaba macalinimadii ma ku soo noqotay? Se qaab nooceeya haddii aad ku soo noqotay ayaad ugu soo noqotay?
Allahuma salli calaa Maxamed. 91-kii markii waddanka lasoo galay, markii lagu jiray 3 bilood iyo wasaaraddii waxbarashadu ismaamushay, markaasay iyadaa noo yeedhay oo ardaydii maaragtay macalimiintii meel kastuu joogaba macalin walba iskuulkiisii ha tago, caruurteenna maad garanaysaa waxbarashada seegtay ha lasoo ururiyo, si maad garanaysaa bilaa maad garanaysaa mushahara oo mutabaruca ha loogu shaqeeyo yidhaahdeen. Markaa sidii baanu anaguna ku nimid 91-kii bishii kolkaanu Ogost soo galnay. Dabadeetana waanu bilownay iskuulkii oo la dumiyey oo maad garanaysaa jiingaduhu ka maqan yihiin oo baaba'san iyaanu annagu nimid. Markaanu nimid waxaanu ogeysiis siinay magaalada oo baabuur baa maaragtay la saaray. Intaan dowladda hoose tagnay iyo baabuur la saaray makarafoon, wixii wax dhiganaya caruurta bilaa mushahar baa loogu dhigayaa si tabaruca, caruurta hanoo timaadaan odhan. Waalidkiiba dabeetana sidaasi ku ogaaday. Dabeetana caruurtiibaa timid, waalidkiibaa noo keenay. Iskuulka annakaa xaadhnay oo macalimiintaa xaadhaysay. Caruurta kolkay sidaa noogu timid, caruurtii fasalladii maad garanaysaa bannaanaayee dusha qaawanaa Iyaanu fadhiisinay oonu u xaadhnay. Waxay ku fadhiisanayeen daasado ay xaafadahooda ka soo qaateenoo caananiido maaragtay ka dhammaaday iyo ama daasado kaleba ha ahaadaan. Qaar majilis bay soo qaadanayeen, qaar dhagaxaan bay soo qaadanayeen. Sidaasaanu ku bilownay.
Waqti adag bay ahayd Raxmaay waqtigaasi sidaa lagu dhiganayay oo markii dalka lasoo galayna ay ahayd, maadaama waqti adag ahayd, bal marxaladihii idin soo maray intii aad dhigayseen maxaa ka mid ahaa?
Iyada oo aan jirin wax manhaja oo wax laga dhigaba aanay jirin, iyadoon wax buugaagoo la haystaaba aanay jirin. Dee meeshana waa laga yaaco, waa laga qaxo, qof buug qaatayna ma jirine, qof walba naftiisu maaragtay la cararay. Dabadeetana intii hore waxaanu kusii yara dhigdhignay, qof walba dee maadgarasa wixii maskaxdiisa ku jiray iyuu la kaashaday. Kolkaa caruurtii waanu isku dubaridnay, si wanaagsan bay noogu dubadhaceen. Qof walba buwaagtii waa la doondoontay, wuxuunbaa la helay, nin walba wuxuu soo helu wax ka dhigayay. Marka buwaag badan baanu helay oo ama xaafadaha dhexdooda ha laga helo oo meelihii laga qaxay dadku ha laga soo helo, ama macalin xabad yar haysta ha la yimaado, ama maad garanaysaa wuxuunbaa la helo. Waxaasaa dabeetana intii laysku keenay yaa macalin walba subject ku dhigo loo dhigayay, ma one-ba, ma two-ba, ma three-ba, dee sidaa unbaba laga qaadee. Wax ma garanaysaa ka sarreeyey may jirin, one iyo two iyo three. Marka intii baanu is helnay, wixii dee aanu aqoontayada maad garanaysaa maskaxda ku haynay iyo intii baanu isku darnay, sidaasaanu wax ugu dhigaynay. Wasaaradda waxbarashaduna sidaasay nagula socotay waanayna soo booqan jirin.
Bal xiisadihii aad dhigi jirtay adigu iyo taariikhihii kala duwanaa xiisadahaasi aad kala dhigaysay, aniyo daawadayaasha nooga warran bal.
Nin walba subjectkii ugu fiicnaay uu maad garanaysaa ku yara wanaagsanaa buu ku bilaabay. Marka anigu qaybtayda carabi baan ku bilaabay. Carabigaasaanan muddo badan dhigayay oo maad garanaysaa dhowr sano ah. Marka markii dambe ee maad garanaysaa ay wasaaradda waxbarashadu iyana dhiiri gelisay ee 93-kii baan u malaynaya, 91-kii, 92-kii ilaa 93-kii waxaan dhigayay carabi. 94-kii, 95-kii ilaa lix ilaa 2001-dana waxaan dhigayay saynis. Labada Soomaaliga waxaan dhigayay ilaa 2002-dii, saddexdii, afartii, shantii, meelahaas afartaasaan dhigayay. Afartaas sannadood ayaan dhigay. Iminka tarbiyaan dhigaa.
Bal waxaad warbixin naga siisaa ama nooga warantaa xidhiidhka idinka dhexeeya waalidka, caruurta iyo sidoo kale macalimiinta. Maxaad odhan kartaa xidhiidh nooceeya idinka dhexeeya?
Waxa weeyaan waalidiin fiican oo waxaa jirta caruurtooda ka warhaysa oo maaragtay noo timaada oo aanu isku xidhannahay oo maaragtay caruurta naga wareysta, iyo annaga oo maaragtay waalidka intaanu lambarkiisa ilmaha ka qorno u yeedhna yaa jirta, oonu maad garanaysaa waalidkii markaanu u yeedhno ilmihiisii ka warbixino, dabadeetana inaad nala soco oo sidaa nagu ogow baanu nidhahnaayo. Saasaanu iskugu xidhannahay annaka iyo waalidku. Aad baanay u fiican tahay wallaahi. Waalidiin badanna waxaa jirta caruurtooda ka warhayso, si fiican noogu timaada oonu iska warhayno, si wanaagsan bayna maad garanaysaa noola socdaa.
Waxaad tahay qof dumar ah Raxmaay. Qofka dumarka markay macalimo tahay, dhinaca ragga marka loo eego way ka nugushahay, xagga caruurta way ku nugushahay. Bal ka waran caruuraha qaar baa xanuunsan karaa, qaar baa wax kala waxyaabaha qaar, cuntooyinka qaar diidi kara marka nusa saacaha, bal iyaga seed ula socotaa?
Wallaahi way jiraanoo caruuro badanoo dee waxaanu isla soo marnay maad garanaysaa iska xanuunsanayo oo maad garanaysaa caruurta qaar baa maad garanaysaa iska dhacdo oo maad garanaysaa koomaba gasha qaar, maad garanaysaa kuwaasi waanu la soconnaa, waanu ognahay, macalimiintaanu u wada sheegnaa, dhaqaala maad garanaysaa naxariis gaar ahaaneed baanu u fidinaa oo ilmaha maad garanaysaa sabuuradda wax ka arki waaye ka yara dheeraaday iyo ilmaha maad garanaysaa yara xanuunsanay iyo ilmaha maad garanaysaa qaar waxaa jira iska caafimaad qaba oo gaangi yara leh. Ilmahaasi si yaroo maad garanaysaa gaaraanu ula soconnaa. Ilmo walba xanuunkiisu siduu yahaanu ula soconnaa, annaga iyo waalidka isku xidhanna. Dee iminka baabuur baabanu xitaa loo sameeyey oo maad garanaysaa caruurta si maad garanaysaa loogu qaado oo ilmaha kolkuu maarata xanuun la soo derso aanu ama goob dhakhtareed loo geeyo ama dee waalidkiisii loo soo qaado oo la xiriirsiiyo. Saasabaanu iminka maad garanaysaa iminka aad babanu u fiicannahay.
Waxaad muddo badan baad macalimad soo ahayd, welina macalinimadii waad ku guda jirtaa. Ma isku dayday inaad maamul ka noqoto dugsiga?
Wallaahi taa iskuma dayin. Sababti waxa weeyaan waxaan xiiseeyaa oon aad u jecelahay inaan caruurta wax u baro. Waxaan ku yidhi Waaban xiisaynayaaba waxbaridanioo waxaan u xiisaynayaaba kalgacali soo jiitaba carruurtii ii samayso kuwii ka baxay iyaaban xafiiskan ugu tagaba macallin hadda meeshaan maraba gaari hadduu wado, hadduu boolis joogo, hadduu maaragtay maxkamad joogo, fadhigaa la iga wada sara kaca. Markaa anigu waxbaan yidhi if iyo aakhiraba tanaabad ku liibaanaysaayo maamulnimaba ma doonine, waxaan ku yidhi taa unbaaba dabada haysta baan ka helaayo jirkaygii soo kogi lahaa iyoban firfircooni ka helaayo waban sii da'yaraadaaba sanad walba.
Macallimiintu waxaa la idhaha way ku daayaraadaan wax dhegis.
Anaaba ka mida iminka carruurtan wax baray maanta hadday arkaan waba yaabayo, waa sideediiba ismay bedelin bay odhanayaan.
Muddo badan baad macalimad ahayd. Waxaa jirta in hadeer dhinacna aad qoyskaaga iyo arrimihiina kuu yaalaan oo awlaaddii intaasoo dhan aad soo korinaysa adoo intaasoo dhan macalimad ahaa. Bal marxaladda qoyska iyo siaad iskugu wado macalinimada.
Haa wallaahi dee marxaladda qoyskan aan u hooyaan ahay oo maaragtay kuwan iskuulka jooga sidaan u xanaanayo maan kuwaygana u xanaanaysta, ma garanaysaa. Shaqadani waan ugu talagalay inaan shaqeeyo oo markaa dee jadwal baan samaystay xaafadaydana aan kaga shaqeeyo, caruurtana loo adeego, xitaa maaragtay jaarkaabaan wax u dhigaa kolkolka qaarkood jaarkaabaan wax u dhigaayo dumare ay ii yimaado oo kol malcaamad macna malcaamadeed kolkay dhulku wada duunsanaa intaan sameeyey ayaan carruurta jaarkana xitaa u yeeri jiray oon u dhigi jiray. Xaafadaydana maad garanaysaa dee sidaan uga shaqaysanayo jadwal baan u samaystay, iskuulka kolkaan tegayo maad garanaysaa dadkan kale ee walaalaha ahee maaragtay jaarka ah kolkaan wax u dhigayo, dee markaas sidaasaan wax u shaqaynaya. Weyaan dee qoyskii maad garanaysaa markaad ka shaqaynayso kolleyba caqabad baa kugu imanaysa oo tani waa adduunyo oo maad garanaysaa way iska howlo badan tahay. Marka waxa weeyaan waxay iigu sii darayduun markii odayga maad garanaysaa anigoo iskuulka ka rawaxay waxbaa jiiray la yidhoo gaari baa la iiga dhigay kolkii hore, kolkii dambe bajaaj bay noqotay, bajaajtii baa dul martay, dabeetana lafaa jajabay, odaygii waax dhan buu beelay gebigiisiiba, kolkaa lugtaa iyo gacantaasi ayaa aada u jajabay. Bahashan misigta la yidhaa waxay jabtay 3 jeer, oo marna way fulaacday, marna bahashii baa ka fulaacdaa la yidhi, gacanta gebigeeguna saasay u soo kogtoo way jajabtay. Dabadeetana muddo 3 sanadooda iyo xarbi ii ahaa oo uu aqalku yaalay, dee maskaxduna way dhaqaaqday, ma garanaysaa, ileen lafaha waa la kabi lahaaye, nin oday oo nin weynana wuu ahaa oo nin yar muu hayn. Markaa dabadeetana maskaxdiina way dhaqaaqday, odaygii maad garanaysaa wuu isku yara dhex darsamay. Markaa qoysku kolkii hore siduu ahaa iyo dee iskuulka imanaya sidii kale yaa isbedeshay, waxbaa iska bedelay. Dabadeetana isagiiba hayn igu noqday oo dee maad garanaysaa duruuf weyne igala soo oo dee maad garanaysaa isku darsamay oo maad garanaysaa aan maad garanaysaa dee noqday qof sariirta yaalla. Dabadeetana way fasaxeen, maamulka ay fasaxay guddoomiyaha waxbarashada. Dabadeetana wallaahi maamulkuna si fiican buu iila shaqeeyey, muddaan ka maqnaa waan soo yaro noqday, muddadii bay dabeetana haddana odaygii lagu kordhay, haddana waan ka noqdo fasax baan qaatay. Dabeetana sidaan u hayay ee uu isagu dee u itaaldanaa uu baraaliis ahaa ee aanu maad garanaysaa aanan shaqada iman karay iyo odaygii tii alla heshay oo beri dhaweyd buu dhinto, iminka dhowr iyo 20 cishuu mootan yahay aga shiban sidaa. Markaa dee alxamdulilah dee tanna waa loo wada joogaayoo nolosha geerida waa loo wada joogaa, dhibna waa la soo yaro marayoo dee maad garanaysaa qof haa waxbarashadiina waan ku soo noqdo sidaas waan soo shaqo tegayba oo waxaan idhi haddaad maad garanaysaa si eeg intii yaraydeen hayay isaga iyaaba maad garanaysaa waxaan iska tabayo, waxaan idhi aad iska shaqaysatid oo dee boromolka baan iskaga baabiinaya.
Bal waxaad warbixin iga siisaa Raxma caqabadihii ku soo maray intii aad ku guda jirtay shaqada. Bal caqabadaa jiri karaa, dhinacyo badan bay idinka taaban karaan. Bal caqabadihiin soo mara warbixin iga sii.
Way jiraano. Tamaashiir baan wax ku dhigi jirnay, tamaashiirtaasi oo kolkol gu'i jirto maaragtay la waayi jiraa jirto, Kenya loo dooni jiro, wasaaradda waxbarashadu dhowr bogos bayna soo siin jirtay, dhowrkaa bogos oo la waayay yaa dhici jirtay. Markaa wallaahi caqabadahaasi aad bay u badnaayeenoo sabuuradaha naga jajabayo, qaar baanu dib annagu u samaynayo maaragtay aanu dee maad garanaysaa sibirkii iyo waxoo dib baanu u samaysanay intaanu isku tagnay macalimaan ahaan yaanu dib u samaysano. Dabadeetana tamaashiirta annaga laftayadaaba kolkol meelaha ka soo iibsan jirnay, markii dambe ee la soo waariday yaanu meelaha ka soo iibsan jirnay. Macalin mid mid baa bogoskiisa soo iibsan jiray, macalimiinta maamulaha maad garanaysaa kolkol noo soo iibin jiray, dee Axmed Maxamuud Shirwac buu ahaa ma garanaysaa, kolkol buu noo soo iibin jiray. Markaa dabadeetana dee Iminka waanu ka kabanay wixii oo dhanoo waxaan ku uri beri dhexdii ahaydoo iyaanu sabuurada samaysanay, sabuuradihii caadigii baanu samaysanay. Dabadeetana qalimadan maad garanaysaa lagu qoro wax bahalkii yaanu helay. Marka iminka iskuulku wax problem ma jirto oo xagga wax dhigidda waxay wada leeyihiin sabuurado oo sabuuradadan annagaa samaysanay.
Bal iskuulka markii dalka lagu soo noqday iyo dhismihiisa iyo siduu ahaa bal warbixin naga sii, iyo hadda bal waqtigii dhismihii hore inuu kusii jiro iyo in dhismo kale lagu daray mise intii hore mid taagan?
Mayane, waxa weeyaan dhismo badan baa lagu daray oo 1954kii qaybtaasoo madarag inaga horeysa ee xagga inooga horeysa ee saddexdaa galaas waxay noo dhisay Ingiriiskii. Annaguna waxaa la dhisay dadka shicibkaa dhisay sekadan iyo ilaa Omer baa ku jiro. Waxaa dhisay 1994kii baa sekadana loo dhisay oo shicibka dhisay kolkii hore, oo sidii loo dumiyey unbaa in yar laga tiilay oo waxaa lagu dhisay jiingado iyagu ay iska soo ururiyeenoo dee qaar leef yihiinoo qaar cusub yihiinoo aduu waa loo yara hareeyey caruurtii. Marka qaybtaasina waa la saaray, qaybta dowladda hoosaa saartaan u malay, qaybtana shicibkaa saaray. Dabadeetana dee iskuulla aanu gallo aanu helnay kolkii hore geedihii iyo maad garanaysaa gidaarkii iyo meel hadhlihii iyo dhagaxaantii iyo waxaasay ku fadhiisan jireen caruurtu oo daasaday ku fadhiisan jireenoo. Kolkii dambe laakiin galaasyadii baanu yaro helay. Ardaydii qaar baa kasoo qaatay xaafadahoogii kuraasi, qaar maad garanaysaa waa la yaro sameeyey oo dadkaa sameeyey ama annakaaba sameynay oo kuraasi yar baanu helnay oo aan badnayn kolkii dambe. Laakiin aduu dad maad garanaysaa dee wasaaradda waxbarashadu waxay soo dirtay maaragtay dadkan hay-adaha, kolkaasa kuwii baa na caawiyey. Dabeetana jiingadii hore ka qaadeen, jiingadii hore macalimiinta la siiyey, jiingada cusub bay noo saareen, kuwana jiingada cusub bay noo saareen. Dhismaha iskuulkana waa dadaa arkayo ilaa xagga dambe wataa uu dhisan yahay oo ninba inuu dhisayba hay-ada badan baa noo dhisay. Qaybtaa dambe way bannaanayd oo qaybtan unbay shicibku dhiseen. Kolkii maad garanaysaa carruurtoodii oo wax baranaysa ay arkeen may dhisnayn meesha gebigeeguba baaba bay haydoo. Waxaan ku idhi ma qaxeen dadkani oo dulcad ma tegeen, dadkii kale ee iyaguna miyiga kasoo baxqaxay ee aan maad garanaysaa dulcadna tegin iyo xoolaha kusoo xeraysto xaar loobaa madhow ka xaadhin. Kolkay macalimiintu xaarta looda xaariyo wax dumara anaa la joogo, dumaradii kale dee waxaan u malaynaya wax dulcad ku maqnaa, wax maad garanaysaa dee meel kale ku dheeraaday, anaa wax dumara la joogay. Dabadeetana ina carruurtan joojin jiray, iyaguna kaaryoonay ku xaari jireen xaarkii looda iyo xaarkii ariga wax xashiishkii oo dhan. Kolkaanu dibadda kusoo daadinay meel halkaasoo gudaafada ahayd, gudaafadiina dowladda hoosaa gurtay, iyanu dabeetana caruurtii dee u nadiifinay dhulkiioo geedaha hoostoodii iyo geedo badani may jirin, adu dee geedihii aanu kaga tagtagnay iyo gidaaradii iyo harku markuu rogmado 11-ka baa lasii dayn jiray caruurta, waayo cadeed baa jirta, ma garanaysaa. Marka wuud wada dunsanaayo dee sidaasay ahayd.
Dhismahan dambe goormaa markaa la dhisay isaga?
Qoladan waxay dhisay maad garanaysaa meelaha 95kii iyo 96kii iyo shicibku noo dhisay. Laakiin kolkii dambe kan waxaa la dhisay 2001dii bay ahayd, haa, 2001dii. Kaasina wuxuu ahaa 2000. Laakiin halkan iyo halkan waxa wada dhisay qolaa wada dhistay oo meelaha 94kii bay qola wada dhistay kan iyo kan.
Markii aad soo noqoteen ee dalka lagu soo noqday, tiro intee lag bahayn macallimiintii ee dhigaysay meesha?
Waxaan ku yidhi kolkii naloo yeedhay intii iman karaysaa timid, ma garanaysaa. Maalintii ugu horreysay 4 iyo 5 baabay hayd, anaa 6 ku noqday, iyagoo 4 iyo 5 meelahaasi joogaan. 5 wuxuu ahaa Cumarkan Cumar Dheere, maad garanaysaa, maayirka dhalay yaa maamule ahaan jiray kolkii la qaxay. Isagii laftiisii baa yimid isagoo 5 macallin joogaan iyo 2 waashmaan oo iyaguna gurayay xashiishka iyaa. Dabadeetana anna anu imid, 6 baan ku noqday, soo maaha? Lixdayadaasi annagoo joogna yay macallimiin badani timid. Waxaanu noqonay markii dambe tira ahaan 20 baanu noqonay, ama 20 macallin, haa, 20 macallin baanu noqonay.
Waa maxay odhan kartaa faa'iidada ay leedahay macalinimadu? Maxaad ka sheegi kartaa?
Wallaahi faa'iido badan bay leedahay macalinimadii. Kow, maskaxdaadii maad garanaysaa goor walba way soo jeedaysaa oo maad garanaysaa waxbarashadii way haynaysaa.
Maad garanaysaa, caafimaad waad ka helaysaa caruurtii, maad garanaysaa, kalgacal baad ka qaadaysaa oo waxaan ku yidhi ardaygii baxay baa kugu soo xusuusanaya. Markaa waxaan ku yidhi dee firfircooni baaban anuu ka qaaday horta, anaa ugu da'weyn macallimiinta halkan joogta, oo inkastuu Xuseenba maaragtay maanta ila da'yahay, haddana Xuseen wuu iga dambeeyey oo beryo dambuu yimid isagu. Haa, Kalabaydh buu haa isagu oo xaggaasuu nooga yimid, haa, 96-kii. Markaa wallaahi firfircooni bay leedahay oo waxaan ku yidhi faa'iido badan bay leedahay oo waxbarashadiiba kama dhex baxaysid, waad xusuusnaanaysaa. Ardaydu kalgacal miidhan weeyaan oo waxaan ku yidhi baabuurka ka wataa kuu joojinaya suuqa dhexdiisa oo ku qaadaya. Waxaan ku yidhi haddaad safarto safarkaasaad la kulmaysaa. Waxaan ku yidhi caruurtii ha meel kastay joogaanba caruurtii kalgacal bayna gashadeen oo waaban ku farxaa oo waxaan ku yidhi waalidkii dhalay unbaaban la mid ahay.
Bal ardaydii aad wax u soo dhigtay maxaad ka xasuusan kartaa maanta meelo joogo oo meelo sare haysta?
Waxa weeyaan maayirkaba macallin baanu ahaa. Haa, maayirka Gabilaba macallin baanu ahaa, qaarna waa xildhibaano. Dee adigoo i wareysanayo oo maanta TV-gii qarankiina waaba tan aad joogto. Markaa wallaahi ilaa maxkamadaha qaar baa jooga. Haa, meelo badan. Haa, yaa caafimaadka tiraba ma laha, way wada joogaanoo waxaan ku yidhi kolkii odaygu iga jajabay hareeraha kuwii hayay maaragtay ilaa Hargeysa ila geeyay, waxaan ku yidhi lafaha jajaban soo sheegay ila shaqeeyay iyagabay hayaan. Caruurta ardayda unbaaba maaragtay hareeraha qabsato, ilaa gabadhan haysataa dhakhtarka dee way ardaydii ka baxday iskuulkan.
Warbixin iga siisaa waqtigii 1994-kii dagaalkii sokeeye Hargeysa ka dhacay. Bal ka waran iskuulka iyo dadkii soo qaxay seeba loo soo dhaweeyey?
Wallaahi dad badan baa soo qaxay oo dadkii markay dee waa kii dhulku dunsanaa, markii maaragtay dadkuna may wada helin hanti ay kolkiiba ku wada dhistaan. Markaa qaar baa galay iskuuladii galaasyadii yaraa naloo saaray, maad garanaysaa, jiingada iyabay qaxooti ahaan usoo galeenoo dadkii oo maad garanaysaa soo barakacay oo dee yaanu caruurtii uga saarno saasay ku galeen. Intaanu uga saarnay iyaa loo hagaajo loo maydho, waxaa reer Gabiley baa dee caawiyey oo maad garanaysaa usoo maydhay, dabeetana biyaa loogu shubay, dabeetana sidaasay ku galeen. Oo xaafado badan baa geli jiray, galaasyadaas ha u badnaadaane, halkana laba galaas baa laga geli jiray, kaa koonahana inamo salbateeraa geli jiray.
Iskuulkan In iskuulka na dhinac baa laga dhiganaya markaa.
Waxa weeyaan muddo yar intaanu ka yara maqnay yaanu kolkii dambe ardayda geedaha wax ugu yara dhignay muddo yara, dadkuna way deganaayeenoo wallaahi si dad edaab lahoo maad garanaysaa xishoonayo oo caruurtoodiina xitaa ceshadayoo albaabkan un ka baxo oo xaggan dambeba aan iman yaanu ardaydana geedaha nugu dhiganay. Ayo geedahani iminkay noo baxeen waaweyniyey, geeduhu way yaryaraayeenoo qaar dhacayoo maad garanaysaa qurac iyo ahaa bahashii miraamiri iyo yaanu ugu dhigi jirnay. Haa.
Daawadayaal, isla galaasyadii ay dhigaysay macalimad Raxma galaas ka midaan soo galnay oo galaaska shanaad ah. Xiisadeediibay dib ugu noqotay waraysigii markii aanu ka qaadnay. Waxaan jeclaysanay iyadoo xiisadii dhigaysa haddana bal inaan iyadoo casharada ardayda u marinaysa aada nala daawataan.
Ibticaadu can asifaat almadmuuma. Maanta waxaan dhiganaynaa ciwaan cusub weeyaan, alibticaadu can asifaat almadmuuma, in laga dheeraado sifooyinka xunxun. Hunaaka bacdu sifaat almadmuuma, waxaa jira sifooyin xunxun, allatii kuwaasoo hiya iyagu min simaati alqaafiliin, magacyada xunxun ee la isku bixiyo ee maaragtay la iskugu yeedho yaa ka mid a. Markaa magacyada xunxun inaad u bixisaan dadka ma fiicna, ama idinkuba isku bixisaan. Wayajibu waxa waajiba cala almu'mini, qofka alla rumeeye waxa ku waajiba alibticaadu canhaa, inuu ka dheeraado kullahaa dhammaantood sifooyinka xunxun oo dhan, walijtihaadu fi towba, uu Ilaahay u toobad keeno. Marka waxa weeyaan waxaa jirta magacyo xunxun oo laysku bixiyo, soo ma taqaanaan magacyada xunxun oo laysku bixiyo? Markaa magacyada xunxuni waa xaaraan in laysku bixiyo, Ilaahay ma ogola, wuu inaga xaaraantinimeeyey, waxay ka mid yihiin sifooyinka xunxun. Markaa magacyada xunxun layskuma bixinayo. Waxa weeyaan qofka mu'minka ee alla rumeeyey, wayajibu cala almu'min, qofka mu'minka ee alla rumeeyeyna waxaa ku habboon alibticaadu canhaa kullaha, inuu ka dheeraado uu iskaga durko maad garanaysaa sifooyinka xunxun oo dhan, sida cayda, maaragtay qofka oo uu iska weyneysiiyo, beenta, maaragtay xadoodiga, maad garanaysaa, wax alla wixii sifo xuna.
Waa daawanaysaan xidhitaanka barnaamijka halkii aan ku wareysanayay haynoo ahaato.
Su-aasha u dambeysay baa ku siinaya, waa maxay fariinta aad farayso bulshada ku daawanaysa?
Wallaahi waan salaamayaa bulshada oo dhan, maad garanaysaa, reer Gabiley waan salaamayaa, ardaydana aad baan u salaamayaa. Haa, waxaan fariintan farayaa waxa weeyaan caruurta sidaad awalba noogala warhayseen noogala warhaya, waxbarashada ku ogaada, kusoo dhiirigeliya, maad garanaysaa, ardayga aad ha noogala warhayaan. Intaan baanan u faraya, wax kaloon farayo oo waxbarashada ka baxsani ma jirto. Ardaydiina waan u mahadnaqayaa ka baxday, kumaad garanaysaa aan la kulmo oo bariidiya iyo kuwa aanan la kulmin aad baan u salaamaya, ilaa kuwa dibadaha joogana dho. Waxa weeyaan fariintaasi waxaan raacinayaa oo kale in maad garanaysaa caruurta moobilka soo yara xadaysa ee maaragtay waalidka kala soo yara dhuumanaysa inay ka joojiyaan, ilmihiisuna una kula ballamin markaan eidhka dhammaynayo moobil ii iibi una odhanin, si fiican unu baase moobil ii iibi. Ilaa dee secondary-ga markay tagaan waa laga ilaaliyaa, laakiin kulliba secondary-ga way qaataan oo caruurtii taasaa lagu falay oo qaar baa eydhashan cisho dhaweyd laga qaadayay. Markaa waalidka waxaan farayaa inay aada uga ilaaliyaan sidaanu annagu uga ilaalino si leeg ay uga ilaashaan.
Odayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa marti iigu ahayd Raxma Ibraahim Sheekh Cilmi oo ah macalimad muddo badan wax ka soo dhigaysay iskuulka amaba dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Maxamed Warsame ee Gabiley, anoo ku booqday isla iyadoo macalinimadeedii ku jirta dugsiga. Mowduuca barnaamijka ayaa waxau ahaa waayihii macalinimo ee ay soo martay hooyo Raxma oo ah macalimad saan idinku sheegay, iyo weliba xidhiidhka ka dhexeeya waalidka, caruurta iyo weliba macalimiinta. Intaasaan kusoo gunaanadayaa, balse intaanan soo xidhin barnaamijka, waxaa barnaamijkan iska kaashada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waxaan u mahadnaqayaa oo barnaamijkan igala shaqeeyey muddadii aan rabay inaan ka diyaariyo barnaamij hooyo Raxma ama macalimad Raxma, Cabdilaahi Faarax Cismaan oo ku magac dheer Cabdilaahi Cagaweyne, oo ahaa wiil aan isku galaas hayn wakhtiyadii waxbarashada, si weyne igala sii shaqeeyey isagoo gobolka ku sugan. Aad baan isaga ugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa oo dhinaca kamarada iga caawiyey Cabdiqani Xabiib Axmed, farsamada Cabdisafwaan, soo diyaarintii iyo soo jeedintii aniga Amne Ibraahim Dhakhtar. Waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halbowlaa horumarkeen iyaga weeyaan hubaal, markii nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba, la'aantood, la'aantood, la'aantood.